Yuusuf ayaa soo galay. Yuusufow, macnihii maxaa Damuljadiid maantay maxay ugu faantami laayihiin? Damuljadiid maanta waxaan xasuuqnay Al-Shabaab saraakiishooda Mahadkarata ayaa dhaawaca, maxay u dhihi laayihiin? Way ku faantami jireen awal shacabka markay dilaan.
Waa Shabaab de Damuljadiid Maasalaad waa Shabaab, Xasan Sheekh waa Shabaab, Mukhtaar Roobow waa Shabaab. Meesha Shabaab baa isku yimid, dadka waa Shabaab. Waxa meesha joogaba oo madaxda Soomaaliya sheegta waa Shabaab. Daliil baan ku siiyaa, jaamacadda ugu weyn Soomaaliya haddaysa oo jaamacadda Muqdisho maahana, jaamacadda kale Xasan Sheekhaa iskale. Weligaa Shabaaba waxyeelay ma maqasha laba jeer uu madaxweyne noqdo? Ma Faham?
Maya. Maya.
Aawa dhiil bay ku wada jira. Tusaalaa kugu filan, xataa qaniisnimadaa la isku baraa mararka qaar hadday rabaan. Ma faham? Miyay war ka hayaan Shabaab? Waardiyo male, hal qor bustoolad laguma waardiyo. Ma fahamta? Horta waddada lamara farsaaran, ma faham? Bastoolad laguma waardiyo. Xasan Sheekh de waa Shabaab, ma faham? Inuu Shabaab Ceeldheer ninka taga waa Shabaab. Ceeldheer tegi ma kariyo. Ninka la yidhahdo nabadoonnada iyadu tegi ma karo, waa tii Masagoy lagu qalay oo isagu mashima. Ma faham? Marka waa Shabaab. Ninka aaminsan Xasan Shabaab haddausan ahayna baadow siiya, laakiin anigu inuu yahan aaminsana, waana ra'yigayga, waa daliilaanu keenaya macnaha wixii waxaa rabaa inaan nusuus cadaad keeno.
Maya, Laakiin Basra shacab lagu laayay aad u jeeday waa lagu faantamay. 30 khawaariijaan duqeynaa la yidhi. Mahadkarataay baa xalay la duqeeyey iyo saraakiishii Shabaabka Habargidir oo Shabeellada Hoose u tashanaya xalay toole. Ilaa hadda dowladdii Soomaaliya kama hadlayso. Maxay
Shaqaale hor yaa la laayay, shaqaale hor, shaqaalihii yaa la laayay, shaqaalihii Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo waa asgar robot, waa saad sheegto robot, waa robotku moog tahay, robotku oo jaajaraa la geliyaa, ma faham? Marka dhalinyartii Soomaaliyeed oo shabaabka oo Shabaab naqatay oo maskaxda laga qaldo robot bay ka dhigteen, ma fahamta? $30 iyo $25 iyo $40 ay ku shaqaalaysiiyeen, ma fahamta? Waa robot, waa askariyan lacag kaa rabi, ma fahamta? Robot waxaa la yidhahdaa Soomaalida qofkaan aqaanin oo dadka wadankii jooga, robot waxaa la yidhahdaa mashiin socotoo shaqa kuu qabayo, waa matoor socdoo shaqa ku qaba, gacmale oo alaabta ku risayhayo, biil iyo baatiraa kaa rabi, meelow seexdaraa kaa rabi, reertoo kala furaysa.
Waay Yuusufow, adoo isdaba Adoo isdabadhigaya, madaxweynaha sababta uu Xaradheere u aaday maxay tahay?
Marka waa askar robota.
Sacuudigana maanta uu u socday.
Horta nimanka madaxda ka ah ee Soomaaliya oo madaxweynaha ugu weyn yahay waa Shabaabkay la shaqaystaan. Waa ogeeda berigii Farmaajiya joogeen qaraxyadii dhici jiray iyo madaxweynuhu asigaa caddeeyoo yidhi way duuban tahay Nairobi in qarax ka dhaco aan ka necbahay in ninka la yidhahdo Xamar qarax ka dhaco, way duuban tahay, ma fahan? Qaraxa Xamar ka dhacaan ku farxa, way duuban tahay. Asaa duubay, qof wuxuu ahay baaliqa, qof qaangaar u ahay, ma fahan? Marka wuu ogyahay, waa hadal ka soo baxsada. Ma maqashay wixii maskaxdaada wixii af wixii caqligaaga ku jiro afkaaga soo xaday, ma fahan?
Nacam.
Midda kaleeto Soomaalida mid baan u sheega, Cali Gaafna way dhegaysahay, 80% Cali Gaafka Shabaab waa jinfada madaxweyne, waa Axmow Cali, waa nimanka uu ka dhashay reer Axmowa, waa nimankaasuu ka dhashay.
Waay.
Ma Galcad iyo Masagooy, Ceeldheer nimanka haysta waa nimankaasuu ka dhashay.
Yuusufow, Yuusufow, anu shalay waxaan sheegay Yuusufow, shalay waxaan sheegay in Galcad Masagawaa Cali Gaaf ay taliyaal ka yihiin Al-Shabaab, Ceeldheerna nin macallin dhiblaawa uu haysto.
Wallaahi, billaahi, waa soomana. Al-Shabaab.
Sidaasaan sheegay. Been miya mise waa run?
Waa sida, waa sax. Taliyaha Masagaway iyo Galcad Cabdullaahi Ibraahim Gacal Geedi Faradar Axmow madax ka, Cabdullaahi Ibraahim Cabdullahi Xog yara madax ka Galcad iyo Masagaway. Ninkan la yidhaahdo ninkan waana Xasan Sheekh in adeerkii ilmihiisa iskuul ka bixiya Xasan Sheekh, ilmihii Cabdullahi Xog yar Xasan Sheekh ka bixiya iskuul. Ninka Cali Gaaf ugu beeni karaa yimaad.
Madaxweyne Xasan Sheikha mushaar macnihi iskuulka ilmihiis ka dhiiba.
Iskuulka ilmaha Cabdullahi Ibraahim Gacal, Shukri Ciise ilmaha dhashaasaa ka buxay naqaanaande, Xasan Sheekhaa ka buxay. Ninka Cali Gaaf ugu beeni karaa ha yimaad, waa u yaqaanaa, ha ila soo hadan. Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan Wardheeraan ahay. Cabdullahi Xoog Yare xaga, Cabdullahi Xoog Yare wiilkii oo ninka la yidhaahdo Ibraahim Gacalgeed ilmihiisa oo gabadha Shukri Ciise oo gabadhii Duduble, ninkii Duduble oo reer Galcadeedka oo ariga gadi jira, Shukri oo Ciise Cala Xaashi, Shukri Ciise ilmaheera Xasan Shiiqa ka bixiyo iskuulka, waana ilmaadeer. Ninka igu beeni kara ha yimaad. Anigu Maraykan baan jooga, qof kastaa way taqa, lambarkaygu meeshaana ku jira. Ninka Cali Gaafa igu beeni kara, Cali Gaaf Maraykana wada joognaa, hayla soo hadlaan, ha yidhahdaan Soo cadday yidhi, anaa caddayha inuu ka baxo Xasan Sheekha ka baxo mafa. Marka shabaab maahan miyaad dhihi karta shabaab? Hadda waa ninka guddoomiyaha degmada Galcad degmada.
Laakiin madaxweynaha Shabaab lama macaamili karo, lama salaami karo, lalama hadli karo, looma xugun tagi karo, wixii u daldalaya.
Waxaa digiyo miliflaha u sheegyo iyo habeeriga dirta iyo daaroodka u sheeg. Anigu waa isnaqaanaa. Weligaa ma aragtin Maxusle Cali Gaaf iyo Xasan Sheekh waa shabaab. Man laba shabaab maan shabaabka caadiga ahoo laogyahay la macaamilno. Dhegayso, markaan Xasan oo shabaab reer galbeed ah markaan la macaamilay, Xasan Sheekh waa shabaab. Mafa anigaa caddayhay inuu Xasan iyo dadka la jooga ay shabaab yihiin ninka u baahan.
Waayahay.
Mafa
Ma moodaa
Tusaale kaleeta, tusaale kalean ku sheegay.
Xildhibaanadan markay dooranayeen shabaabka way soo hadleen Mahadkarataa iyo ma laga yaabaa xildhibaanada in loo hanjabay oo la yidhi Xasan haddaadan ugu ridin waa lagu dilaya?
Tusaale kalean ku sheegay. Ya Xasan Doorda meesha shabaab ayagaa yidhaahdeen Xasan Doorda, sababtay taa ninkan kaloo horuu joogay ciidanka u dhisaay. Haddii ciidan dhismaan shabaab meesha ma joogi kara. Marka ninkan wuxuu dhiilow soo qaatay, wuxuu yidhi shabaabka dhiil buu la soo galay Xasan Sheikh, wuxuu yidhi ciidankan baabiihaya si ay idinkugu sahlanaan, weliba meelaha aad joogtaan idinku keena hawdha. Ma fahamtay? Wixii Farmaajo dhisay
Laakiin xilligaasay dhaheen villada waxaan u qabsanaynaa sidii Afghanistan oo kale. Farmaajo doorashadiisu markay soo dhoweyd Mahadkarataaya idaacadda yimaaday.
Sababtay tahay ninkay soo wadaanay ogaayeen. Ma faham? Midda kaleeto inuu Xasan Sheekh shabaab ka mid yahay xukuumadda ayaa ku jira. Mukhtaar Robow xukuumadda ka mid ma?
Nacam.
Mukhtaar Robow ma maxkamad baa fasax?
Maya.
Ma screen baa la mari? Ma interview baa laga qaaday?
Maya. Maya.
Okay, ma ninka la yidhaah idagayso, lacag haddaad dirayso Maraykan interview baa lagaa qaaday, $10,000 haddaad dirayso si ammaanka dalka loo ilaaliyo. Ma faham? Nin wasiir ahay oo shabaaba waad ogtahay, Yeed buu deganay. Mukhtaar Robow waa public, ma ahan aniguna Mukhtaar ku dacaydaya, laakiin shabaab u ahay Mukhtaar. Yaa saamaxa Mukhtaar? Ma maxkamad baa saamaxa?
Maya.
Okay, xataa xafis madaxweyne publica ma loo fidi Mukhtaar Robow?
Maya.
Xafis madaxweyne u fidi meel waxaasan ku yidhi ma aragtay?
Maya. Maya.
Soo saara Soomaaliyeed.
Isagoo wasiir un baan aragnay.
Yani waxa waaye Asoo wasiir ma arkininino.
Dhub. Nacam.
Wuxuu ahay shaqaalihiisii horewna kasii shaqo geli. Ma faham?
Xasan isagaaba sheegayba Xudur markuu joogay wuxuu yidhi shabaabka markuu meeshaan joogay baabuuraan isku soo gudbin jiray yidhi.
ahay askari waxa la yidhaahdo. Jaamacadda Simad, jaamacadda Simad, Tusaale jaamacadda Simad waa ku soo celihaya, lamara faray ku taallaa, hal bustoolo laguma waardiyo. Xasan Sheikhaan iskale waana og ilaa macadka institute macadkiiu kasoo bilaab. Ma fahan? Institute macadkaa la yidhaha institute af Ingiriiska
Institute, yeah.
Macadkiiu kasoo bilaab ilaa up to now jaamacadaha ugu waaweyn waa in ka badan 5,000 oo arday. Anoon rabin inaan dhibaato loo geysto meel wax lagu baraa, haddana weligiin ma aragtee iyadoo la isku taagay waa
Shaama waa la qarxiyey, meelaha dhan waa la qarxiyey, sax waay.
Ya. Meel kasta jaamacadda Muqdisho guutaa ilaaliso. Muqdisho jaamacadda Soomale guutaa ilaaliso.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya looma joojinaayo hadalkaasi fasir marka awoodda uu ku faanayo looma joojinaayo uu leeyahay hadalkaasi muxuu yahay?
Anigu hadalka waxaan ku fasiray inuu shabaab waddanka kusoo dayin rabo oo waddanka sida Afghanistan uu ka rigaari rabiyo. Ma faham? Anugu taasaan ku fasiray. Sababtay tahay wuxuu raggu haddii inaas galo hamiyo inuu dagaalamo waa inuu hub yeeshaay, maxaad ku hanjabaysa? Xasan Sheekh ciidanka uu isku hadlayhayo Soomaaliyeed ee xeraysan ee difaac adag geli kara ee dalka guud ahaan xoog iyo xalad wax uun ku qaban kara ha la sheego Soomaaliyeed.
Waayo, laakiin isla shalay Sarkaalaa dhintay isla shalay.
Ma jiro, ma jiro.
Xasan macnihii priority-ga gaarka ah Xaradheere ay yeelatay maxay tahay? Isagoo maanta Sacuudiga u socda inuu Xaradheere indha indheeyo danta ku jirtaa maxay tahay? Maxay priority gaar ay leedahay Xaradheere?
Nin sargaala oo xawaadlaa oo ka shakisnaayo ahay askartii hore oo militariga ahay oo nin tababar fiican qabo inuu soo dilo rabo. Marka ujeedadu sidaasay ahayd.
Waana la soo dilay. Waana la soo dilay.
Sargaala waana soo dilay. Wiil Xawaadluhu ma og tahay had iyo jeer anigu been kama sheegay, anigu muwaadin Soomaaliyeed ana, Xawaadlana waa niman Soomaaliyeed, ma fahamta? Waa ragga Soomaaliyeed oo lagu dhaartaba. Marka nin sargaal ahay oo ciidamadii Gorgor iyo Danab iyo halkaa ka yimiday oo Nin aad u foojiganahaya meesha jooga, area Ceeldheer iyo joogay. Waxaa la yidhi wadda hebel soo mar, miinana waa loogu aas, ma faham? Waa tii lagu dila Xasan Tuure iyo ninka la yidhaahdo raggaas lagu dila, asaa laayo waa ciidanka, ma faham? Haddau taga miina hadda layso. Waay miinada maxaa la kordhiya dadka?
Laakiin Ceel Dheer meesha la yidhaahdo, ma arkayse shabaabaa jooga. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa loo baneeyey. Shabaabku waxay tageen meel la yidhahda Bacad Saarey oo meesha hawd.
Daba Karay tageen, Daba Kare, Daba Karaa la yidhahda, Daba Karaa la yidhahda.
Horta ma been baa sheegaya mise runaa sheegaya?
Wallaahi Daba Karay tageen. Daba way dhegeysanaya Macallin Nabi Cali Gaaf iyo absiga way dhegeysahayaan. Daba Karay tageen, waa buurka dalcadda godka ka dugeeyo mar oo dhulka hawdka marka Caliyabaal geelu ka soo aroorayo, dhulka geela lagu soo kala reebo, yacni geel marka intuu ceelka soo geli meel lagu soo kala horaa jiro, lagu soo kala hormari oo alaa irmaan la soo hormari. Daba Karaa la yidhahda, Daba Karay ku here ay aa la geeyey Shabaab.
Waa loo baneeyey. Bacadka Saarey tageen, meesha hawdka iyo banaanka iska galaan. Markuu soo baxayna way ku soo noqdeen
Waaba yara ka fogta, idhagayso. Saarey waaba ka fogtaaba. Saarey Cabdiraxmaan Salemaaniya meesha degaan waa Saarey, xoogaa yara way ka fogtahay oo 40 kilomitir u jirtaa.
Haye.
Ceelka matoorka galbeedkiisa ninka la yidhaahdo, meesha la yidhahdo Daba Kare la yidhahda la geeyey Shabaab. Shabaab meeshaasay tagay.
Inta uu hadlaayay waa loo baneeyey meesha.
Waa loo baneeyey, hadduu tagana way soo galeen.
Dadka khudbadaynayana macnihii meelaha laga soo qaaday, dadkii reer Ceeldheer rasmiga maaha, dadkii macnihi u sacbinaya meesha lasoo dhigay.
Waxaa jiro ciidan yar oo dad yaroo joogaan dhinacaa iyo Mareeg, dekadii hore oo Mareeg xilligii Talyaaniga, meesha Talyaanigu deganaaye oo intaa xorriyadda la qaada, Mareeg meel la yidhahdaa jirto, ciidan yaroo joogo xeebta joogaa jiro oo haddii ay xoogaa xaaladdu ku qaraaraato xeebta ku ordo, ilaan badda Shabaabku badda ma saara moogta. Marka ciidankaa dad ka yimiday ahaayeen, ninkii waxaa joogi jira ninkii tareedisha ahayo oo nin iyo nimankaasaa joogi jira, haddana gacmo dulla iyo nimanay ku jiraan, nimankii mooryaanta ahay, niman kamid oo kuwii heray wuxuu laaya mahayna wixii ku siyaasadda ahay oo Shabaab isla shaqaysan jireenaa jooga.
Laakiin may sare iyo Howlcaduur dad deganna macnihii baabuur hore loogu soo qaada soomaan Xaro Dheere ciidankii ka soo baxay oo sacbinaya.
May saare iyo Hulcaduur iyo macalimo meesha adiga information kaaga keen waa meesha Cabdiraxmaanka iyo absigu ay degan yihiin.
Cabdiraxmaan Saleymaan degan.
Ha, iyo Hulcaduur ilaa iyo Xaro Dheere ayagaa degan, ma faham? Ayaga iyo macalima nimanka.
Markii lasoo qaadaayay, Markii lasoo qaadayay dadka Fiiri, dadka markii Xaradheere madaxweynaha markuu joogay 15 kilomitr jirta Ceeldheer, markii lasoo qaadayay dadka oo baabuurta macnihii lagu soo qaadaya Holcaduur iyo macnihii saasaa macnihii informationka macnihii qadka layla soo hadlay.
Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boos iyaa degan.
Waxaa lagu yidhi arag.
Ha, waa sidaasaa saxa. Anigu horta aad uma daawan, laakiin dadka waxaa laga keenay areadaasaa laga keenay iyo Bacad Saareey, Hulcaduur, Hawdley, Xalaney, ristuulooyin waa meesha ku yaal.
Nacam.
Ceeldheer iyo u dhexeeyo Xaradheere, ma faham?
Sax waay.
Marka Xasan Sheikh la keeno
Xataa xitaa barxadda Ceeldheer markuu ka khudbadaynaya, intuusan ka khudbadaynin miinooyinkii ku jiray waa laga saaray, waa looga saaray, way qaraxday, weliba dhibaata ka dhacday. Markii sidaa Xasan uu u baxayna kamaradiisii wixiisi uu dhamaystay, shabaabkiina way soo galeen, buurka Bacad Saaray ay kasoo degeen.
Weliba Xeeldheer waxaa jooga iyo Masagooy waxaa yimaado 10 nin waxaan ka badnayn motofalcon kusoo motofalcon kusoo Aa imaado.
Nacam. Sax waay.
Nimankaas aa imaado, ma faham?
Sax waay.
Dhulka Masagooy dhinaca xararka biir ee meel la yidhaahdo iyo waxay ka yimaadeen Dhabaqle meel la yidhahdo, dhinacan galbeedka ay ka yimaadaan ilaa iyo caalka Maray Suulay ka yimaadiin. Ceeldheerna Daba Karay degan yihiin iyo meeshaasay ka yimaadiin. Marka
Marka fiiri, madaxweynihii in loo baneeyo Ceeldheer uu ka khudbadayo saacado, haddana shabaabka inay kusoo noqdaan, maxay ku tusaysaa taasi?
Anigu sow nin wa tusaale inuusan madaxweynuhu inuu la shaqeeyo daliil u tahay. Tusaale, anigu sow nin waa islaamayo Cali Gaafamaay.
Nacam.
Kaalay Ceeldheer anigii geeyey, anaa tikidkaaga baxaay. Ninka Maraykan joog ama Ingiriiska joogow, anaa tikidkaaga baxaayo, ilmahaga bilkoori anaa kusii haayo, macallinka aan kala soo hadlay, kaalay Ceeldheer geey. Soo muwaadin maa car waxau macal isoo aadi, lambarkayga soo sii, ama Yurub ha joog ama Maraykan ha joog ama Soomaaliya ha joog, Ceeldheer oon Shabaab joogin ninka igey karo, wax allaala waxu cuno, tikidkiisa, noloshiisana anaa baxaay iyo gurigiisa wuxuu ka tegi la.
Laakiin Ceeldheer nin macallin dhib laawo ah oo shabaabaa taliyo ka ah.
Wuu ogolaaday madaxweynaha in saacado loo banneeyo, laakiin kuwii Calagaaf ee Galcad iyo Masagawaa way ka diideen shirka. Macnihi waxay dheheen Xasan ma noo imaanay, uma banaynayno. Maxay ku tusaysaa?
Waxay ula jeedaan yacni odaga inaan lasii fashilin baasha in moogta baashay dhiirka laga sii rabo waxa waaye fashilaad bay dhaqaysaa. Nimankan shabaabka waa siyaasiyiin, ma faham? Sababta Mukhtaar Robow shabaab soo kama ima.
Nacam.
Soo nin siyaasiya ma?
Siyaasi wey.
Nimankan waa xukun doonte, ma faham? Nimanka shabaaba ood arkaysaa waa xukun doon. Diin baa meesha taal, diinta isbaarada u dhigata intay taal, ma kitaabka qur-aanka isbaara ku taal iyo lacag in la iska boo. Marka nimankani waa xukun doon, marka waa siyaasiyiin. Waxay u arkeen Xasan haddii Galcad la geeyo, Galcad waa bartamaha shabaabka wa. Haddii Galcad la geeyo waxay u arkeen inay odagu toos shabaab u noqaa, ma faham? Adduunkuna shabaab u qaadahay. Waa meesha ciidanka Maraykanka ku deganaayo, deganaa waaye, militariga Maraykanka deganaa waaye.
Danab.
Ma faham? Oo diyaarado wad, oo kaamirooyin wad, oo kaamirooyin wad, oo ninka la yidhaahdo diyaarado casriyo wad, ma faham?
Aad iyo aad.
Oo robot iyo iska saaxda robot ilaalihayo, robot oo laser oo ilaalihayo aa joogi waayeen oo kasoo kabaan Galcad, ma faham?
Waa runta.
Waa caloosha haddaad maqasho Galcad waa caloosha shabaab. Anigu sow nin reer Galcadeeda maa geelaynona Galcad u daaqa. Anigu reer Galcadeeda way garanaya dadka waxaa isla way garanaya reer Galcadeeda waa caloosha in ka badan askartana 80% meesha ku dhinta waa badbuda Galcad iyo Caws Weyne. Militarigii Soomaaliya meesha lagu lahay waa meesha. Sababtay tahay waa meel ay ukuma dhigteen dadka, yacni nimanka madaxdoodu meeshay degan tahay waaye, waa meesha ugu. Marka odagu haddau tago, yacni waxay naqaysaa Amerikaanka iyo dadkan uu ka amar qaato iyo Ingiriiska iyo dadka u taliya asiga waxay u arkayaan inuu fashilo sheekadooda. Mafa waxaan waa process reer galbeedka ku jiro. Xasan Sheikhay u wakiishaan shabaabka ayagaa wataan. Oo Afghanistan yaa uga soo taga shabaab ee ninka la yidhaha Taalibaan? Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ugama soo teg, Holland iyo Norway iyo soo ayagu uma banay oo kale soo gala ma dhig.
Laakiin madaxweynihii ma arkaysa in magaalada loo baneeyo Ceel Dheer, shabaab ay uga baneeyaan, banaanka tagaan, uu ka khudbadeeyo, haddana markuu baxay maqribkiina inay ku afuraan shabaabkii, maxay ku tusaysaa taasi?
Waxay kutusaysaa isla shaqaynta weyn oo ninka la yidhaahdo anigu laygu khiyaamayn ma waa kuu sheegay 100 jeer halkan ka sheegay, ninka igu beeni kara Xasan Sheikh ilaalada gaarka u ahaa shabaabka la hadasho, ilaalada gaarka anaa ku dhaaraha. Haddii loo baahdan hebel hebel aan le, wallaahi hebel hebel aan le, wallaahi way la hadlaan billah Cabdullahi Ibrahim Cabdullahi Xog, wallaahi billahi gaarta ilaali Xasan nimanka ilaaliyo way la hadla. Haddii la rabana hebel hebel aan le. Heer Geedi Fare darka Xasan la shaqeeyo, Xasan la shaqeeyo ilaaliyo oo og yahay asugu, wallaahi Cabdullahi Ibrahim Cali la hadla. Ma annagaa laba shabaab
Marka Villa Soomaaliya annaga Villa Soomaaliya niman amiire ah in tuuganimo albaabka dambe lagu soo geliyo, ay la shiraan, mushaarin loogu keenaan sheegi jirnay.
aniga maxaa laba shabaab isugu
Marka macnihii soo xaqiiq maa ma soo baxaysa miya madaxweyne?
Anaa ku dha waa Ramadaan maalinta yowmalqiyaama anaa laysoo toosihayo. Waa Ramadaan haddii la yidhaahdo caddayna hebel iyo hebel iyo hebel lambaradoona hala baaraan le. Haddaysan Cabdullahi Ibrahim Galbilo Xog yar iyo Xaaji Rog aysan la hadlin Daawud Cali Gaafow, anaa dambiilaan.
Marka
maanaa anigu de nin dadka yaqaana.
Maanta marka Mahadkarataay iyo ku-xigeenadiisii iyo saraakiishii shabaab oo xalay Sablaale lagu duqeeyey, ilaa hadda villadii waxaa loogu soo qori laayahay. Marka tacsiyaa ku jirta miyaa ragga Damuljadiid?
Tacsi waalan baa gashay. Dhegayso, nimanka Xasan la jooga iyo Xasan hadday shabaabka Galcadeed la hadlaan, shabaabka Mahadkaratayna in Mahadsalaad la hadla maxaa diiday? Faysal wuxuu waa dhiil, waxaani waa dhiil, ma faham? Ilaa iyo Ingiriis iyo Maraykan, Faransiis iyo daba tacanta. Waxa maxaa umalaysaa? Maxaa Soomaalidu ma waxay umalaysaa waxa dhow?
Laakiin Fahad Yaasiin warkiis inuu soo bixi rabo ma u eg tahay oo yacni haddii
Maalinta koowaad u hadalyaa sheeg.
Dalkan Afghanistan oo kale lala rabaa uu yidhi hadda daraad.
Maalintow kow Fahad Yaasin hadlaan anigu sheegay oo dad dhahayeen xilkii ninkii looga wareejiyo diidayaa xilka ku haystaa. Maad Fahad Yaasin muxuu xil ku falay? Aljazeera u shaqayn jiray, waa nin milyaneer, waana nin nolol wanaagsan haysto. Maxuu ku falayaa nabad sugida eedaaba kadeeda oo madax faluule? Nabad sugidda Maraykanka ninka haya waa nin FBI da CIA dadka madaxda ka ah Maraykanka.
Waa dadka ugu shaqada badan, 24 saac soo jeeda, ma faham? Oo waddanka guud ahaan dibadda iyo gudaha dadka laga amar qaado. Dhibaatadaasoo dhan uu ku jiriyo muxuu ku falayaa xol has ninka la yidhaha Fahad Yaasin kuwa la nika waxaa ku gabagabayhaya qabyaaladdu meeshay maraysaa u sheegaa dadka baasha qabyaaladda la yidhahdo inay wax xutaa. Nin la yidhahdo Maxamed Cajiin oo absuga aa boosti soo qoray, ma fahad? Meel buu ka qudbey u ka hadaliyay, ma fahad? Waa waxa isla laandeera absuga, ma fahad? Qabyaaladda marka anigu anaa ushe waa soo isagu u dhigta di, ma fahad? Boosti uu soo geliyey kuwii Xasan u niika jirayaa yidhaahdeen ninkaasu ninka la yidhaahdo qabyaaladu ka hadlaya, boostigiina ka saaraa lagu yidhi, ma fahad? Sidii hore mooday ha lagu dilow dha meesha waxaa la yidhi addoon baa tahay lagu yidhi, addoon baa tahay. Marka waxaan ku yidhaha waanaan yeeshay ninka sarta saaro Suldaan Cali wey, ninka hoos joogana addoonkiisi wey, addoonka yagiyaa tahay lagu yidhi, ma fahad? Qabyaaladu halkaas ina kala geeyeysa waa saan u sheega dad, ma fahad? Markaad qabya dhegayso, ninkaa saas lagu sameeya loo bahdilayo, waxaad ogeed u Farmaajo ka sheegi jira, ma fahad? Saad ogeed u hadli jiri. Marka ayad soo asigoo wax qorqoraya iyo asiga iyo ninka la yidhaahdo iyagoo badan oo wax qorqoraya kuwaan Finland ka cabaaday ninka la yidhaahdo iyo Jarmalka iyo roga waxay dhaheen ninka la yidhaahdo waxaan u sheegay Farmaajo waa nin xishoohayo oo ninka la yidhaahdo dowladnimada yaqaan oo ninka la yidhaahdo khaladaad wuu leeyahay, waa bini aadan, dowladda oo dhan khaladaad leh, tan Maraykanka ummadda meelo kamida ku silcis.
Nacam.
Dowladdu khaladaad way leedahay, laakiin haykalka dowladnimada nin ilaaliyo haya waa ku dha isu dheelitirka, xataa inuu xanaf kiciyo ma rabi oo uu bulshada isku diro, inuu dee dadka uu kala geeyo, inuu qabyaalad huriyo ma rabi, ma faham? Laakiin haddii uu yimaado nin Abgaala ama nin Habar Gidir u yimaado, qabyaaladaa loo koomba Ma faham?
Waaya Yuusufo, ugu dambayntii Xamar Farmaajo markuu joogay, Soomaaliyada kale markaan ka imaano iyo hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaa jooga, yacni nolosha maxay ku kala duwan yihiin? Ma markii Farmaaja xumaa ma hadday daran tahay mise hadda jannaa la galay?
Weligay dad, wallaahi waa soomanahay, weligay dad aan ila soo hadlina ila soo hadlo oo dhahayo iid baan u baahannahay, wax baan u baahannahay, wax noo soo last 2 year, weligay dad aan ila soo hadlin oo xataa loo sheegay inaanu dibadda jiro oo u maleeyahayaba inaan caraguudka geel ku ilaaliya, mafa oon weligood la soo gaajada Xamar ka jirto. Wallaahi herkaha la dubaha, herkaha maqaarkaa la dubaa, maqaar ma maqaarka Soomaalida, maqaarka waxaa la yidhaha 30 geela iyo oo geel haddii baraarka laga bixiyo maqaarkiisa qalala iyo abaaraha la duba jira berigii hore, aba maqaar dubadaa soo aa lagu jiro, ma faham?
Laakiin sicir baraa jira sooman waali ah iyo lacag la'aan waalan hadda.
Marka Lacagtii ay qaateen, dhegayso, lacagtu Haddii lacagta la qaato jaabaa lagu shubo, yacni akoon baa lagu shubay lacagta moogta.
Xaggee aaday lacagtii?
Markii lasoo qaado waxaa fiican inay waddanka gasho, ma faham? Tusaale adigu dalkaad joogto, dadku mushaaray qaataan, dukaamada waaweyn bay tagaan, supermarketaday tagaan, ninka la yidhaahdo meelaha baabuurta lagu gatay tagaan, meelaha dalxiiskay tagaan, intaasoo dhanaa lacag ku baxdaa. Lacagtii dibaa dowladdu canshuur uga qaaday ugu xarootaa hadday, ma faham? Maraykankuna waa sida xilligii Farmaajona saasayeen, mushaar waaliha ciidamada la sii jiray, ninka la yidhahdo ninaa guna qaada jiray, hoteelada qurbajooga, hoteelada buuxday, hoteelada canshuur laga qaadi jiray, dadku lacagay qurbajoogaa buuxda meesha. Yaa waa ninka Xamar taga, ninka Daarood amba Digil Miliflaamba amba Isaaqo Xamar taga wiyo suurtagal miya nin qurbajooga Xamar ka tegay ama Daarood ama Digil Milifla Xamar tago? Ma ahan dee. Waa meel Muuse Suudi iyo meel Mooryaano haysata ma tagaysa iyo Xaadoole iyo qabsadee ma khasartaa? Maxaad u qaadahaysaa haddaan qabiilkaagu deganayn? Tusaale aniga qabiilkaygaa deg, ma faham? Hawiyana qurba joog malab idhegayso, lacagta waxaa kordhiyo budgetka Soomaaliya fiiri oo adduunka Qaramada Midoobay ka soo baxo waa qurba joog, ma faham? Marka ma meesha ay qurba joogu tagto ayaa dhaqaalu kor u kaca. Marka qurba joogti way baqdo, waxay isdhahdaa meeshaan wadda dadka cuno argagixiso isku daabanaa meesha joogta isaga cararaysa nin waliba, ma faham? Marka lacagtii wixii yaraayo cashuur tahayna jeebkay ku ridtay. Marka meeshani waa meel quruntay, hoogtay oo ba'day. U malay maayo Xasan Sheekh in dawladu ka dambayn mayso. Haddii laakiin ay ka dambayso Xasan Sheekh, haddii dawladu ka dambayso dib laysoo yabyabana, anaa ku ballan qaada inaan nin Hawiyaha madax naqa dib dambe last 20 year haddaan cimrigaa Ilaahayna siiyo, 20-ka soo socota inaan nin Hawiyaa wax ra'iisul wasaare ka badan uusan anaa ku ballan qaadan. Sababtay tahay kaarkooriyay gubeen. Habargidir horay kaarkoor u gubta boogta, haddana kii Abgaale gubta, waa kii Xasan, waa kii Abgaal kiisa waa gub. Marka dee Hawiyana haddaad maqasho ma ahan Habargidir iyo Abgaal, laakiin nimanka ugu xuduuda badan waa Habargidir iyo Abgaal. Xaqiiqda layskama indha tira moogta. Nimanka ugu qaylada badanna oo ugu marya waa Habargidir iyo Abgaal. Marka waxay annagana bar madoobay nagu dhejiyeen, dalkiina bohol bay ka tuureen, ma Fahad? Marka Soomaalida guul baan u rajayhayaa. Waxaan kaloon kuu sheegaya, Xasan Sheikh inta uu meeshaa joogo saddex maadaba Xasan Sheikh male. Horta qab male oo ninka la yidhaahdo waana quud jecel yahay, yacni wow lacag jecel yahay. Ninka laba maadana meel islama gasho, inaad lacag jeclaato iyo inaad sharaf lahaato la islama meel islama gasho, ma Fahad? Marka yacni Xasan ninka qiil u haya hake iyo dadka la joog, waxaan arkayay reertolka reer adeerkay Habargidir cabaaday, ra'iisul wasaaraa laydis oo taliyayaasha ciidamada laydis, gudoomiye ku-xigeen gobolkaa laydis, oo guryihiiniyaa laydi, guryihii aad xoogteena laydiin da. Hadda guryihiina waa laydinka saaray. Wuxuu dhahay mid baa wuxuu dhahay Maxamed Xuseen Rooblow, Xasan Sheekh waa kugu booda maxabartitifo baa ballaleeduuri oo hestooda Cali oo ka
Hadda waxaa laleeyahay Rooble waa lagu booday, xataa safiirnima loo diiday.
Xataa hadduu hadalka badiyo waa la xira iyo la isla sawira, waa la isla sawiraa, ma Fahad? Ii maada la dhahaa waa la isla sawiraa, tikidaa la galaa, iswidhantiisa iska jooga baa tikid waa u gala. Xasan xaasid waa Xasan, xataa xun oo xaasida waa tikid uu soo geliya ninkaa miskiinka $900 oo tikida waa daa Sweden ka baxayso moog, $900 oo tikida u gala, wuu isla sawiraa, baxuu leeyahay waa ku sawiri doonaa. Ameerika waxaa ka jirta dadka Maraykan jooga way yaqaaniine, nadiifo qarani way yaqaaniin dadka Maraykan joogo aad oo shaqeeya way garanay. Haddaan la rabin inaad shaqada ina lagu siiya, haddii la rabo let me call aa lagu leeyahay, waa ku soo wacaya lagu leeyahay, waa ku soo wici doonaa lagu leeyahay. Marka foonka shaqada lagu yidhahdo.
Marka Rooblihii Rooblihii Midowga Africa rabay in loo dhiibo, Rooblihii rabay Imaaraad in la geeyo, Rooblihii rabay madaxweyne in loo dhiso 4 sano kadib, president of Somalia in isaga laga dhigo, Xasan uu bedelo, wixii oo dhan aaway?
Let me call, waa ku soo wacaya, fadlan kor u haya. Yani waa dad bahdi, dad qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo deegaankiisa u bahdila. Galmudug asaa bahdilo, daaqada ka bixi, ma faham? Siyaasadu waa dhiil adduunka.
Marka let me call uu ku jiraa miya oo kusoo wacaya sug.
Inuu dhiil la galo. Midda kaleeto Xasan let me waa ku soo wacaa la dhaha, ma faham? Xasan Sheikh waxaan ku ammaanay.
Laakiin hadda Maxamed Xuseen Rooble adduunyada Xasan Sheikh uu ugu neceb yahay, sabab?
Wuxuu ugu necab yahay, wuxuu yidhi niman hadda ka hor waxaa jiray, waxay dhaheen niman Daawud oo nagu sirba islaa xoogaa yara niman kaleetood hadda Daawud Abgaalaa isku dhahno soomaa xoogaa yara Murusade iyo Wacaysle mar hadda ka hor meel iyadoo macaawina la qaadahayo Murusadaan mucaawinadii siina asa aad noogu dhow daris. Daawud waxayna dhaheen mucaawinada wax naga siiya. Mucaawina waxaa la yidhahdaa cuntada la bixiyo oo dekedaha ka soo degto. Marka anagu Murursada dariskayna Mursadaan siin. Sanad kadib aniga Mursada dilno, moogta. Daawud waa nagu sirbaano, waxay dhaheen marka waxaa islaceela laga duugay, waxay dhaheen Mursada, waxay dhaheen Daawud gartiini waa idiin gudeeday dheheen, hadday gubeen godkiina ceelay dheheen, ma fahad? Marka Rooble hadda gartiis yaalo.
Gartiini hee, ku celi. Gartiin hee.
Waxay dhaheen gartiin waa idiin gudeen Mursade, hadday gubeen godkiina ceel, Mursade ceel waxaa isleeyahay duugeen, ma faham? Marka Daawud waxay dhaheen yacni dhaliya dhaqaajiseen, dhurway ma soo dhaweysay, dhurway ma taqaan Mursadaa lagu reer Mursado waa kaftan, arinku waa shirib dhacay, ma faham? Waa la soo waysa, waa isla soconnaa aniga dad badan oo ma ceeb maahane tusaalaha kula baxayo.
Laakiin Laakiin Mursadaha nafsadiisii Rooble xagga iyo Sacad markaan iska dhigno oo hadda qoomamaynay, Mursadaha nafsadiisii seedigoodii in ay ka hor tagaan oo macnihii hoteelkii ma arkaysa Xaashi macnihii hotel Weheliya inay galaan way ka qoomamayeen, ma dhihi karna Xasan Sheekh Maxamuud banaanka uusan let me call uu yidhi iyagana?
Ha, 0.5 baa tiinaa la yidhi. Mursada waxay ku dhaheen Abgaal day murmeen 0.5 baa tiinaa lagu yidhi, ma faham? Waa siday taadi, ma faham?
Waxaa laygu yidhi in markii horeba in ra'iisul wasaare laysiyaa dembiyeedaa lagu yidhi. Waa siday Xasan Sheikh dhaheen, anigu ma dhihin Xasan Sheikh yaa Maraykan baan joogaa ilmaa.
Xasan muxuu yidhi? Muxuu yidhi Xasan?
45 baa tiino dhaq dadka lahayb socoya reeraa tiino dhaq.
Markii hore ra'iisul wasaare in laydin siiyo khalad ay ahayd buu yidhi.
In dembiyaheedow dhah, ma faham, ma faham, waa 45 baa tiino ku dhah, ma faham. Waana waxa Hawiye, Abgaal, Habargidir, Mursa maxay u yaqaanin? Mursa, Xawaadle, Abgaal, Habargidir waxay u yaqaanin dadka aan lagu taxadiray u yaqaan. Anaa ku dhaha.
Maca Xawaadlaha xataa ya.
Dadkaan lagu taxadiray u yaqaanin, sababta Xawaadle hadday Abgaal naqato ama Habargidir naqato, dee Xawaadle meel kooban uu degan yahay. Runtaa fiican moogtaa. Xawaadle niman dagaalyahana waayi, laakiin cudud iyo cadad kuma dhama Abgaal ama Habargidir. Runtu waa runta moogtaa. Laakiin dagaalyahana waayi, laakiin dagaalka sii moodi karaa. Tusaale, dhinacaana Habargidiraa uga gol, dhinacaana Abgaala uga gol, ma fahad? Niman Abgaala hoo dhahayo ma arkino dowladda hadday lacagna sii weyso jidkaa xolahayna nimadhaha ma arkino. Kuwa Nuur Dugla jooga ma arag oo dhahay mushaaraa naga baqan, isbaaraa dhigayna. Hadda dadku Abgaalkii kaleeto jidka ku safraya ay lacagti ka goyhaya. Caqliga Abgaal iyo Habargidir, caqliga Habargidir waxay leedahay matabanan goyha.
Dadka ku safraayso isla dadkooda Abgaala maan isbaarada ay u dhiganayaan.
Waa Abgaal keliya, waa Abgaal iyo Habargidiru iyo Mursade. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh doo lacagna sii waay, waxaan waa cadaa meesha cadaawad baa qabsatay, ma faham? Waxay leeyihiin haddii Xasan Sheekh waxna sii waayo oo lacag noo soo diri waayo, jidkaan dhigahayna isbaaro waxaa islahan ay ka goyhaynaa safraay. Waa waxaa isla la soo diirtay oo Shabaab shaatiga ka soo siibeen oo sakawaad lagu soo baabi'iyo magaalooyinka, magaalada Masagaway iyo magaalada Galcad fiir say u yaaliin. Haddaan sawiradooda kuu soo diraan ku leeyahay, wallaahi waa waxa waaye waxay naqdeen meeshii ninkii Cusayr ou sheegay oo ahaaday وكالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها. Ninkii meeshii oo markuu dhulka qaraabka ahay mari oo burburay oo nimankii lagu halaajiye uu mari oo Ilaahay waxaan iyo dila ma soo nooleeyaa uu yidhi, ee asiga iyo la dila la soo nooley mi'ata caamin fandur ilaa dacaamika wa sharaabiga lagu yidhi. Magaalooyinkaas saasay noqday. Wallaahi billahi tala Galcad Masaga waa sida ninka waa islaam maxaa ku beri karaa keedi Ceeldheerna argada shalay loo rinjiyey, Shabaab u rinjiyey, waa lamid. Caws Weyne ma jiri, waa duyin, ma faham? Dadka beesha Wacaysle, anaa kuu sheeg, beesha Wacaysle iyo Murusade geedaha ay hoos degan yihiin last 15 years, 15 sano geeday kor hoos deganaa. Marka muxuu ma Farmaajo ka doonaa ninkaas? Muxuu ka rabaa Digla Milif? Dadkan geedaha hoos degan sidii kobalidii kaala ka wada magaalooyinka hor ku celi. Ninka waxaa islaa ee ila hadli kara ii keen adigu. Waxaan leeyahay nakeen Caws Weyne, aan magaalada Caws Weyne tagnay, nakeen aan magaalada Galcad tagnay, aan Ceeldheer rag tagnay, Masagaway tagnay, aan magaalooyinkii magaalayne oon sidii Baydhaba iyo ka dhigno iyo Xudur iyo Waajid iyo ka dhigno. Kaalay aan sidii Afgooye ka dhignay, kaalay aan sidii aan Boosaaso iyo Gaalkacyo ka dhignay. Maya Xasan Shiikh, maya aniga meesha Shabaab baa jiro. Okay, Shabaab ma jira, haa, futada caws iska geli waayo, ma faham adaa Shabaabe.
Xasan Sheekh nafsadiis, Xasan Sheekh nafsadiis Shabaabkuba dhiil kula jiraaba, askarta uu ku faanayo waay. Saasaan u aragnaa annaga.
Haddaad aragta nin doonaya in dowladnimada la dabciya waa Shabaab. Yacni in ciidanka la laayo, in dowladnimada la dabciyo, in reer galbeedka la hoos gurguurto, in madaxa la foorarso. Dhegayso, habartii Ingiriiska ahayd oo $2,000 asbuuc bishii ku shaqayso u yeeray, farta ugu yeeray Qaramada Midoobay, waxay dhaheen taasaan ba ka tag dhaheen Soomaaliya maamulka ma jiro, way soo qoreen. Waxay dhaheen mataqaana hadda way ayagaa dumiye, ma faham? Ase waxay dhaheen way sii bahdilay, waana sii bahdilaya. Ase waxay dhaheen mataqaana Soomaaliya waxay qalaaso siyaasadeed ay ku jirtaa, marka jiritaan tahay haddaad Baydhaba jinnay kusoo dhawaysaan, is up to you. Adika idinta iyo Marko iyo xeebihii Baraawo iyo adika idin taalo, waa waxaad qooshateen. Afgaalna madax ka maahan, Habargidirna la weydiin maayo. Awood baad leedihiin, dowlad baad haysatiin, ismaamula, isdoorta. Lafta gare waxaan leeyahay, Denisow lama door, adigana ha lagu doorto de. Ma nin baa nin ka fiican?
Maya.
Ha lagu doorto ama nin kale hala doorto, doorasho qabo. Maxaa Xasan Sheekh ula sugaysa? Xasan, wallaahi Xasan Sheekh wuu adoo ku ridaya hadduu jaanis heliyo oo space ka helo, wallaahi adoo faalaha hore kugu qaadaha. Qoor Qoor waxaan leeyahay, Habargidir haddii Qoorqoor, Habargidir way isdilaysaa. Galmudug horta waa la isku dila asiga.
Ma is leedahay Habargidir Qoorqoora u roon?
Maamulka jiro waa Qoorqoor saa ugu roon. Qoorqoor dib usoo dooranaan le Habargidir. Haddaadan soo dooranina way isdilaysa, waa kala tegaysa, waa isdilaysa, ma fahad? Laakiin waxaa la yidhi madarka ma gaboobaan. Wuxuu yidhi rabbi magan ragga magan, ninkaasna maganta kuma jiro oo ma shiraan, xeer hebelna maganta kuma jiraan oo ma shiraan, ma shawraan oo madarkay ma jawaabaan, macsire kama gaboobaan oo dhan. Marka ninka la yidhahdo Habargidir inay isdisho oy maamul qaraaba oo burbursan hoos fadhida kama gabowdo, ma fahad? Xasan Shiiqay 2 sanuu daba niikahay, haddana waa ku caytama. War meeshaad ku qoysataa lagu qalashada. Tusaalaan dadka siya, anigu shantii sano Farmaajo joogaasaa taageera, ilaa uu siyaasadda ka baxdaasaa taageera. Sababtay tahay qiyamkayga meel uga dhacaysa inaan in yacni waxaa sharaftayda meel uga dhacaysaa inaan meelba mar u ordo, ma faham? Yacni waxay naqahaysaa inaan mabda lahayn, soo ma? Qofku waa inuu mabda yeesho, ma faham? Marka Habargidir reertolka waxaan leeyahay mabda yeeldha, siyaasiyiintan iska erya. Ninka la yidhaahdo dad mas-uuliyiina naqda, degmadaas way dhisan tahay. Ninka la yidhaahdo Mariixaan baa idinla jooga. Innagu haddaan wax isla naha wax kuma lihin, Mariixaana idinla jooga, laakiin caasimadaad Ceeldheer u wada Maxmacajiinaa yidhi caasimadda Ceeldheeraa geehayda.
Laakiin Qoorqoor haddii la waayo caasimadii waa lagala wareegi doonaa ay is leedahay.
Ceeldheeraa geysa ilaa dee dowladda annaga haysana, sooma? War dadka waa adoontayad, waa adoonta Xasan Sheekh de. Ninka waa taad, waa tii aad yaa cid ku soo xasuusataa gara waaya. Aniga annagu waa annaga Abgaala keliya dhaa xigmadda haynaa umaleehayne. Ninka dhulka jooga, ninkaas sarta saara Suldaan Cali waay, ninka dhulka joogana waa addoonkiisi waay. Abgaal keliya iyo daxeedaas, ma faham? Marka ciddi ku soo bartaa iyo la yaab hadda ka hore kaa dhegeyst maalin dhanaa qoslaa, wallahi Ilaahay baa xaq la caabudala, ma faham? Marka waa addoontii Xasan. Markii hore addoontii Cali Yuusuf sooma ahaa jir, haddana addoontii Cali Gaaf waaye, addoontii Cali Gaaf. Inay addoontii waxa isla yihiin waxaa u daliila boosta car, boosta ka soo qoraa Xasan Sheekh car. Nimanka Abshir Bukhaari, Mahad Salaa, ninka la yidhaahdo Saabir Shuuri, ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid, whatever, xataa Qoorqoor ku gey, ma faham?
Hal boosti kama soo qori karaan.
Hal Boostiyaa ka soo qori kara, boostiyaa Xasan Sheekh ka soo qori kara car, ma faham? Addoon waayo, addoon wey. Anigu ma rabin saa nimanka loo bahdil, ma faham? Laakiin waa ku dhacda de. Guul baa ku rajaya macali, waa ku salaamaya. Habargidir caayi maaya, waa siyaasiyiintiina aadi dhig. Aniga siyaasigaygu waa Xasan Sheekh de. Haddii qabiil Habargidir waxay ka shaqaysa waa qabiile, waa idinla qabiiltaba Habargidirey. Aniga siyaasigaygu waa Xasan Sheekh, ma faham? Asigaa waana madaxweyne adigoo ra-iisul wasaare u yiidi kasoo dejiyey oo dibadda idin dhiga oo kursiga ku fadhiya.
Horta Habargidir jaanis hesha waxaa weeye ra'iisul wasaare helaan, fiiriya.
Weliba waxaa loo ogolay Habargidir diilka ugu weynaa loo ogolay. Farmaajaa nacba, Mariixaana nacba, Mariixaan maxaad ka tare? Madaxweyne ku-xigeen ka yahay Galmudug. Ruwaayadda ayaa lagu Abgaalka kaleeto waxaan uga digaya yaan Habargidir idinkugu sheekayn Mariixaan baa nacba. Madaxweyne ku-xigeen ninka labaad waa Mariixaan, ayagoo la degan. Haddii Qoorqoor baxo, ninka magaalada maamulaa waxa waaye ninka la yidhahdo gobolka Galmudug, ninka looga amar qaata oo looga dambeeya waa nin Mariixaan. Marka Habargidir Daarooday nacabta, dadka maangaabkaa lagu sira. Waxaan waa siyaasad adeer, ma faham? Ma isku dirayga ma faham? Waxaani waa siyaasad. Marka Habargidir waa addoontii siyaasadda, addoontii Abgaale siyaasadda, ma faham? Guul baa ku rajay.
Wallaahi Yuusuf caadi maa, ninkaa Yuusuf Wadani laleeyahay.